Hase yeeshee Puntland waxay leedahay dastuur dhammaystiran oo ku cad yihiin gobollada ay Puntland ka kooban tahay iyo xuduudaheeda, sida uu qabo qodobka 7aad ee Dastuurka Puntland. Sidaas awgeed, waxaannu soo jeedinaynaa in aanay dhicin wax wada hadal ah oo ay Puntland ka maqan tahay ama aanay dhinac ka ahayn oo khuseeya gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Sool iyo Sanaag, oo dowladda federaalku la gasho cid aan arrimahaas gobolladaasi khuseyn. Waxaan u caddaynaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa xasilloonida midnimada Soomaaliya inay gobollada Sool iyo Sanaag ka mid yihiin dowladda Puntland ee Soomaaliya, qaybna ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wakiillada laga soo doortayna ay fadhiyaan labada gole ee hadda baarlamaanada Soomaaliya u fadhiya. Sidaas awgeed, waxaan cambaaraynaynaa sheegashada iyo xadgudubka aan caqliga iyo cilmiga ku dhisnayn oo ay waddamada ay wadaan kuwa lidka ku ah qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Mahadcelin waxaan u mahadcelinaynaa kuna bogaadinaynaa qaranka ee dowladda Federaalka Soomaaliya shaqada qaran ay hayaan, gaar ahaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo soo celinta maxaabiista Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalka dabadiisa. Waxaanu ku boorinaynaa hawsha in la sii wado. Talagelin waxaan talagelin ku soo jeedinaynaa ka Puntland ahaan Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo haddana hor fadhiya oo wakiillada ka ah Soomaaliya guud ahaan qaybaheeda, in ay muuqato inoo fiican tahay in la helo xasillooni siyaasadeed. Xasillooni siyaasadeed waxa weeye inaynu jeensanno waxyaabaha dhabta ah oo dalkeenna wax ka qaban karaya. Waxa xantu tahay aanu ku haynaa meelaha aanu ka nimi baarlamaanada iyadu inay ku mashquulsan yihiin arrimo dhexdeenna ah. Arrimahaasi waa arrimo ino dhaliil ah, waa arrimo wax badan ina ka beddelaya. Baarlamaan wuxuu leeyahay saddex shaqo, waad og tihiin, annaga waanu ognahay, dowlad goboleed baanu ku nahay, qarankii Soomaaliyeed baanu ku metelaysaane. Dabagal baynu leenahay xukuumadda in la dabagalo. Waxaynu leenahay matelaad shacab, shacabkeenu ka nimi inaynu metelno. Waxaynu leenahay inaynu qiimayno wax kasta oo dowladnimadeennu ku hagaagayso. Mudanayaal, tala soo jeedintayda waxaa weeye waa mooshinno badan siinay, mooshinada yareeya, dalkana u shaqeeya, dhibaatadayna ka yareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.